Ina mas-uuliyaddeedii anigu qaata, waa inaan anigu mas-uuliyaddeedii qaata haddii ayagu qaadan waaye. Markaa sababaha aan uga soo horjeedo, sababaha aan nimankaa reer Gabiiley, waxa weeye dee dhul iyo tolnimo iyo waa naga dhexaysa, laakiin waxaan arkaa deelqaaf baan arkaa, khalad baan arkaa, inay xadkoodii kasoo gudbeen baan arkaa. Marka waxaan leeyahay, haddii ayagu iska kaa qaba weeyaan, anaa hollon ku odhanaya, joog ku odhanaya, cagadhiga ku odhanaya, karkarinaya hadalka aad u jeedid, micnaha aad u jeedid. Habar Jecla hadalku hadduu dhaafdhaafayo ama aanay ku iyagoo Habar Jecla ma odhanayo sugaan la'aan baa haysaa, ma odhanayo hadal la'aan baa haya, laakiin something intaa in ka culus baa haya. Habar Jecla waxaa foorariyey ayaan anigu iminka baaraya. Waayo Habar Jeclo dadka kaleba waxa cad bay u sheegtahay waxa aad lagaa hayo raganimo. Bini'aadamku khaladka waad gashaa. Waar banaanka waar waxbaa jiray oo berigaa way naga hoos qaadeen, waxbay naga qabteen. Nimayo ceeb ma aha.
Waa runta.
Rag way dhacdaa.
Waa run.
Rag way dhacaan.
Waa run.
Ha, laakiin waxaad dareemaysaa feel free. Laguma adoonsanayo.
Waa run.
Maskixiya laguu qabsan maayo.
Waa run.
Kartidaadii iyo dadnimadaadii hoos loo dhigi maayo.
Waa run.
Waryaahe, waa beri bay cajiradii ii qabatay anigoo nigtaa ku haya. Haye, maxaad samayseen? Midda kale, ilmaadeerayaalow, dubow ha ilaawin, ma aha inuu qofku khamri cabo, ma aha khamrigu inuu qofku jaad cuno. War anaa ku soo casuumaya, wan baan kuu qalaya, qadaan kuu qaadaya, waxaan ku leeyahay waa kan suldaankii Dube, dumaashi dee dumaashidaada waa dee waa kan inankii dumaashidaada suldaankii biyaha u soo dhigay, cabitaankii, cuntadii baa lasoo dhigay. Biyaha yar ee aad cabaysay, hilibka meesha aad ka goosanaysid ayaan xisaabo kugu daray. Waadiga iska caajiso, waadiga soo xisaabo badan baa intaa lagaa samaysan, wax badan baa lagaa qori, wax badan baa lagugu samayn. Hadda eeg, maaha raggu dee ma khamri bay cabaan? No, you don't need inaad khamri cabtidba.
Waa run.
Koobiyaa baa lagu sii karaa, hawadaa lagaa marin karaa.
Waa run.
Marka waxa weeye, anigu haddaan guryo tago iyo haddaan magaaxyo tago, believe me, biyahan cabaya haddaan ka dhaqaaqo dubu oo ragna wada fadhiyo, wallahi inaan biyaha cabin, biyo kalaan soo qaata.
Ama saasaan ahay.
Waayo rag iskuraya hadda inaad Waayo adduunyo waxa ma inaad waxaan ku joognaa adduunyadan waanu ku noolahay waa adduunyo Tegey oo fogaaday.
Amba adeero saasaan ahay. Wallaahi waa runta, ama saasaan ahay.
Marka dadkeena waa inay horta cilmiga fahanaa. Waxaana lookula ciyaaraya cilmi Israa'iiliya, waxaa lagula ciyaaraya cilmiga westernka jira.
Waa yahay adeero, Adeero, kan ina kan reeriyoonisi halkan dagaalka ka wada.
haysato.
Eeg, waxaa jira adeero dad cuqdadaysanoo hadday tahay Habaryoonis ahaan iyo Dhulbaante ahaanba uu Ilaahay ku abuuray wax layaa nacayb oo aan nolol Waayahay, kuwa halkan joogana adeer ee kuwaa garanna, eeg in wax jiraan baan ku sheegaya, kuwa waanu garan dalkii joogadee.
Way jiraan.
Kuwa halkan jooga ee naagtiisa hadday isqabsaan uu ninka Habarawal u tegayo, bal nimankaana ka war. Ilaa halka Ingiriis sooma soo adeer, Ingiriis ma joogtid? Orod kuwa Ingiriiska jooga soo eg. Kuwaana ma biyaa wax loogu daray, miyaa ma riig baa la daba taagay, ma biyogelin baa lagu sameeyey? Garanay kuwa Hargeysa jooga, magaalada ninka jooga ayaa maantiina wuxuu la jooga, bal hadeeg, maantiina wuxuu la joogaa Habar Yoonis iyo Garxajis. Habeenkiina inama yar yar, wallaahi salaamu calaykum ma imaado, waxa uu tegayo inama yaroo inji oo yaahaysto oo halkan oo qoomaluudka la shaqeeya ayuu u tagaa, markaasu wuxuu u sheegaa wixii Habar Yoonis lahayd.
De inaadeerow, sowmaynu lahayn aaladaha waa la dhegeysto, weli ka wada hadlaynaba. Marka waxa weeye raggani wax badan ayaa laga haya dalka xataa marka ay tagaan. Horta marka ugu horeysa ogow, dadka inta badan waxaad eegtaa baayadda ay ku nool yihiin. Inta badan dadkan la daba taagay ee la wareersa ee baqaya waa mandaqada Hargeysa, dadka Hargeysa ama ku nool ama u soo guuray ee aan meel kaba tegin. Waxaa jira dad badan oo reer Ceerigaaba oo aan weligood hadda Ceerigaaba asal iyo asal iyo asal iyo oo markay waddanka yimaadeen aan Hargeysa ka bixin, oo weligood Ceerigaaba tegin, oo Caynaba tegin, oo Burco tegin. Dad reer Burco Hargeysa jooga baa jira. Marka dadka noocaas ahi ee qurbaha xataa jooga waa dadka laga saaray ruuxiyadii, waa dadka wax badan laga hayo, waa dadka xataa.
Waree, qaar baa waxay aaminsan yihiin in guryahooda la xaraashi karo, qaar baa aaminsan inay hantidooda la qaadan karo, qaar baad la yaabaysaa fikradaha oo ku aniga igaa ku odhanaya in adeero dalka miyaadan mar uun ka baqayn inaad tagtid oo haddaan tago maxaa maxaa dhacaya?
Oya, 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 oya.
Haddaan tago eeg, Yani in adeerow wasiirnimo eeg waa lagaa qaadi karaa, waxaa la weeye jago waa lagaa qaadi karaa, laakiin marnaba lagaama qaadi karo waxa aad maskaxdaada ku jira, aragtidaada hoose, noloshaada hoose, marnaba waad la dhimanaysaa. Adeeg ninka dhakhtarka ahi dee waad xidhi oo waad cadaabi oo waad wax walba, laakiin markaad soo daysid haddaad tidhaahdid dhakhtarow idawey, dee wuu ku daweyn because cilmigii kamaad qaadin, laakiin waad ciqaabtay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan dadkeena waxaanay fahansanayn waa ruuxadaadan cidna ilaahunbaa kaa qaadi karo oo kuwaali karo oo ku baabi karo. Dad baa guwaantaana la geeyey oo si walba loo galay oo ey lagu sameeyey oo re la yidhi ey baa la qaarkood la yidhi fuula oo wax walba lagu sameeyey oo maalintay ka soo baxeen oo lagu yidhi kitaabka ku joogjoogsada oo markay soo baxeen halkoodii iyo qadiyadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii bartii ka waday oo faraha laga qaado la dadkani waa dad aan ninaba caadeen. Qofku hadduu qadiyadiisu ay u caddahay ee khiyaaliga aanu ku nooleen, laakiin dadkaa qurbaha ku jooga oo dhami, believe me, waa dad aan kalsoonidii laga qaaday, waana dad sidooda badanna hebel iyo hebel bay u nool. Haddaad noloshaada u nooshahay saaxiibkaa hebel baad u nooshahay, hebel baa wax ku odhan.
Adeerow, eegay, eegay, soo magaalada ma wada joogno adeerow? Magaaladanana wada joognaa kow dhade. Wada tol adeegay, wada tol baanu na aanu wada tol ahaano, waanu sasalaanaa, ilama soo dooran karaan waxaan yeel iyo waxaan yeel aniga.
Dee qadiyadaada
Yaa laakiinse yaa la isticmaalayaa kuwa Habar Jeclo, kuwii Habar Jeclana way quusteen, laakiinse iyaga waxa lagu marka nin Habar Jeclaaba hadlayo, nin Habar Walaa ku odhanaya war adiga annagaaba kulehe maxaad la hadlaysaa? Bal ka war anigana ilama iman karaan.
Dee maya, iminka inaad adigu farlag ma jiro, qofkaas waa farlaqaad, farlaqaad baad noqotay, hoostaa lagaa dhegaysanaya, ama ciidan ha noqoto ama xafiisyadooda ha noqoto ama guryahooda hoostay iskugu soo tuurtuurayaan. Anigu ma dhegaystay, haddana wuxuu qoraya bal ii soo tuur wuxuu ku hadlayaa dhegaysta. Hadda eeg, hadda eeg, waar ii soo bal ii WhatsAppka igu soo dir. Hadda eeg, u fiirso, inta aad odhanaysid ayuu jecel yahay inuu yidhaahdo, laakiin ma odhan Waxa weeyaan wuxuu cisheynayaa saaxiibkii, inadeerkii iyo waa dad, waa ummad ku nool hebel ama waryaa ama hebel baa cayn ka noqday, qoladana huwa noqotay.
Ma odhan karo.
Hadda adeeg maalin iminka mar dhoweytaa dhegeysay mid Dhulbahanta ah oo Hargeysa jooga inaan kuu soo diray baan u malaynayaa. Waxaa lagu leeyahay Laascaanood ka war 18 May, markaasuu ku leeyahay Laascaanood, bal inta beenta sheegaya eeg. Hadda eeg nimanka dadkani aan dad inaba nin aan khiyaali iyo been iyo aan yani khasanaadka mooyaane mid kii kale kuma noolaanayo. Yani dadkan, bal dadkan aad qurbaha ka sheegaysaa waa dadkaas. Wuxuu yidhi Laascaanood 18-kii May way ka dhacday, laakiin dadkii ayaa la xidhxidhay. Meeshan waxaa haysata wadaadaa haysta, meeshan dad aan la jacabaabiyey baa haysta dadkan. Waa markaasuu wuxuu ku leeyahay weriyihii, ma waxaad leedahay niman kalaa haysta oo aan odhanayo waa huwan? Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ka bedelaysaa? Hadda u fiirso, yani been caadiya oo laga yaqyaqsado aan beritooda ma lagula xisaabtamaya? May, lagula xisaabtami maayo. Somaliland dadka ku noolay wax xaars mari, waxa doonti samay, beenta ku doonso, wallaahi inaana nina kula xisaabtamayn. Shalay baad waxaa samaysay, shalay baad wax dishay. Inkastoo ay Soomaali qarnigan aynu ku nool lahay kulligood ninba ninku ka xun yahay, hadduu soo noqdo aan lala xisaabtamayn oo khasanaad kulligeenba Soomaali aynu nahay, laakiin innagu gaar ahaan marka nin walba xeradiisa markuu ka hadlayo, waxa weeyaan innaga ilaa aynu ku waasafayno weligeen daahiri mayno. Marka dadka qurbaha.
Joogana niyo wax aad ku mashquulsha ma jirto, isagoo oo qurbaha jooga, isagoo noloshiisa iyo dhakhtaradiisa iyo iskuulaadkiisa iyo carruurtiisa haysta, ayuu kalsoonidii la'yahay oo aanu kelmad oran la'yahay oo uu ku leeyahay jaga iyo dhul iyo waxbaa laga qaadaya ama waxba, ama markaad berintooda waddanka tagaa liinta soo cabaya, oo yaa kugu talagala adiga liinta inay cabtid?
Wallaahi waa runta. Wallahi waa runta.
Maxaa ina gubeedka kaa dhigaya? Maxaa yaa ku oran karaya? Haddii aan kaa arko waan kugu samayn, haddaan kuu arko adoo carabka ilaa laadinaya, wallaahi waan kugu samaynaya. Laakiin haddaan arko inaad nin kalsooniya tahay, inaan dadka kale kaa jeclaadaa suurtagala. Waxaa la Soomaalidu tirahdaa, lax walba halka isdhigtaa lagu qala. Marka waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaasa, laakiin aan taydinu soo noqon.
Waay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo ha iscadayso ayaan leenahay. Ha iscadayso, waxaanay la hadli la'dahay, waxaanay la hadli la'dahay.
Dee adeer waa biyogelin.
Labadood.
Adeero, anigu waan isdigareeyey ilaa aniga ah. Eeg adeero.
Nimanku odhay 250,000 oo codan haya, haddana aan sheegi karayn, sheegi karayn.
Adeer gacaliyo.
Nimankana xataa wadani iyo xataa wadani baan nahay, Kulmiyaan nahay, UCID baan nahay, xataa wallahi inaan odhanayn.
Adeero, idhegayso. Magaaladan iminka waxaa laga ururinayaa qaadhaan wadaniya.
Haye.
Kaadh malihi, Kulmiye maihi, wadani maihi, intan lacagtii u geeyey ayaan soo nin walba intaa laguma qorin. Haa, qaata gawdhade. Horta iskaga soo celiya, ma garanaysaa? Kaadh anigu idiinma hayo adeeg, laakiinse qaadhaankaasaan idiin hayaa guraysaan. Ma garanaysaa?
Qaaraantiina hooya, laakiin anigu waxiina meehi.
Anigu dee maya, waxaan ku yidhi anigu kaadh idiinma hayo, idinku ridi maayo.
Ha, anigu idinku waa.
Taasaan laakiinse idiin hayaa.
Ha, wixii haddaad meel ku gaaraysaan.
Haade.
Kaasee hooya.
Hooya, ma garanaysaa?
Ha.
Mar eeg, markaa waa waxa aad sheegaysay, waanay joogaan, waanay humbaalaynayaan. Humbaalayskuna ma wanaagsana oo dadnimaday kaa kaxaysaa. Dee ninku waa inuu iscadeeya sidaad sheegaysa.
Waa bal inaadan waxaad dhegaysataa ayagu, bal iminka meelahaas kole isku timaadaane, bal wiig dhegayso.
Dee may wayaacayaan aniga hadday arkaan.
Dee bal may adigu aad waxbaba ku darsan, kursi gooniya ka fadhiiso.
Maya.
Bal dhegta u dhig.
Wallaahi meherad, wallaahi meherad haddaan soo galo, meherad.
Maanta oo dhan ba miduu ka sheekeynaya.
Adeer, meherad haddaan soo galo, hudheel laga qadaynayo oo saddex joogto, intay cunaan aad moodayso in la eryanayo iyo yaacaan.
War hadda maanta nin aanu saaxiib nahay wuu maqlayaa, wuu dhegaysanayaa, wuu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi dubbaa soo gelaya mar dhow. Wuxuu yidhi odaygaasi miyo waa nacay. Markaasaa uu yidhi, markaasaan ku yidhi maxaad ku dhacday? Markaasuu yidhi waa huwanti buu raacaayo, reerkiisu intaa caaya oo maalin walba reerkiisuu caaya. Oo muxuu ku caaya baan ku yidhi, ninka reerkiisa nabadda la rabaa caay ah. Markaasuu yidhi dee la mid baa tahay. Markaasaan haayo la mid baanahay. Markaasuu yidhi saan ku haayo Habar Jeclaanahay. Oo yidhi adigu bilaa nasabad baa. Saan ku maalin walba waxaan isku qabsanaa, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Haayo Dhulbahantaa tahay. Ma Samaroon baa tahay? Haayo Samaroon. Adigu nasab miyaada? Anigu nin kastoo Soomaaliyeed oo maalinta uu baahan yahay garabkiisaa tegay waanaan ahay baan ku idhi. Maxaad ii sheegaysaa?
Raggeedi.
Waxaad doontid adigu dhaho, adigu waxaad doontid.
Adeero, miyaanu ina gumeed ahayn?
Iminka wuu ina dhegaysanaya.
Adeer, i dhegayso.
Wallaahi wuxuu kugu nacay.
Egeg, egeg,
Wallaahi intaas wuxuu kugu nacay waa dadkaas cawsa.
I dhegayso. Imika weyna way ku jiraan oo Habar Jeclaa ku jirta oo Habar Awal baa ku jirta oo Garxajiskuu ku jiraa wuu ka hadlaa, oo Hartiguu ku jiraa wuu ka hadlaa. In qofkan wax ka sii yihiin waan u abtirsaday. Waxaan ku idhi ilaa iyo aniga marka layga bilaabo ilaa iyo intan garanayo dee Isaaq dhalay baana. Bal haddeeg.
Dee inaad maxaad ugu abtirsanaysaaba? Khasab ma.
Dee may dhegayso, ha soo qabsadeenoo.
Principal wanaad yeelataa.
Eegay, may ha soo qabsadeenoo, bal waxaan ku khaldanaya ha sheegeen.
Dee ma sheegayaan. Waa maxaad reerkaaga u kicinaysaa? Nabadda iyo wanaagga
Waayo nin laleeyahay weeye isagu oo aan hadli karayno, hebel u hamranaya.
Markaasaa weliba waxaan ku yidhi waar Muusaa baan odhanaynaa, Muusow haysoo ha ka degin, maxaad qaban kartaa? Markaa niyo waxa anigu wallaahi adigaagaasaa wax kale dhaliil kale ma lihi, because waxaad leedahay Habar Jeclooy, think twice, laba jeer meesha idiin roon eega caqligiina.
Danihiina eegta ayaad leedahay. Inta lagugu nacayna intaas weeyaan. Intaad nimankaa Dhulbahanta xaqoodana siinaysid baa lagugu nacay. Haddaba u fiirso, waa dadku odhanaya aniga ii ooy, ummadda kalena xaqooda daf. Waryaa, anigu principle baa lehay, ama ha qaraarata ama xumaato ama shul, wakti baa isugaya, waktigaygaasaanu ka faa'iidaysanaya. Meel reer kasta oo Soomaaliyeedna dhibaatada aan u arko oo ummadoo dhamme arkayo, waan garab istaagaya. Waxaan odhanaya, warniyo maanta way waa laga khaldanyay, maantii khaldayin. Waxaan leeyahay, warniyo maantana hebel baad ku khaldantihiin. Micnihi maaha qabiil baan anigu nacabahay. Principalkan iyo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan iyo aragtidan iyo fikradaha meeshan socda iyo kuwa khaldan iyo kuwa saxsan ayaynu karkarinaynaa, eegaynaa. Meeshana naf baa la badbaadinaya, Ilaah baa wax badbaadiye. Adiga maxaa degaankeyga? Anigu mid baan principle, nin reer galbeed waxaan ka hadlayaa wixii Berbere degan, degan Hargeysa, meeshu doonaba ha noqdo. Waxa weeyaan anigu waxaan ka mas-uulahay from the Laascaanood ilaa Ceerigaaba ilaa Burco ayaan wixii dhibaato iyo dhib igu haya aan ka hadlaya. Cid kasta oo degaankaa degani wixii ay dhibaato sheegayaan, naana walaalkeena ha ahaadeen, waxaan leeyahay, you are wrong. Waryaa, jooji waxaad wadid. Aniga hay soo import garaynin sheeko nin kale uu ka faa'iidayo. Maxaynu ka faa'iideynaa? Waxba ka faa'iidi mayno, soo maaha? So waxaynu ka faa'iideynaa uun gabdhaheena oo agoon raje, agoon qaada raje baynu ka faa'iideynaa. Raggeena iyo caloosha iyo mindhiciradu isku daateen baynu ka faa'iideynaa. Waxaynu ka faa'iideynaa innagoo oo isnacna oo aan biyaha kala qaado weyno. Waxaynu ka faa'iideynaa inaynu arigeena iyo xoolaheenu aynu si fiican u wada noolaa waayo. Ilaahay miyuu igu talagalay? Maya. Yaa igu talagalay? Aniga iyo adiga, soo maa? Ma kaa yeelayo, wallahi, wallahi inaanan kaa yeelin, adaa madaxa kaa jooganaya. Taas anigu principalkaasaan aaminsanay. Maalinta degaankayga aan hagaajiyo, rag baan la xisaabtamaya, ama koonfur ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto. Laakiin aniga Hargeysa iyo Muqdisho way siman tahay. Anigu nin reer baryaan ahay.
Raggeedii.
Hargeysa iyo Muqdisho way ii siman tahay.
Wala hadal cad.
Intaasaan kaga baxay.
Hadal cad, Allah ya hadal cad oo kaade ya. Bal waad ku jirtaani, waad ku jirtaani. Habar Jeclo, inta nacnacda joojisaan, kuwa halka wuxuu yidhi, kuwa halkan joogaanu aragnay waabase mujrim iyo yuhuud. Kuwa halkan jooga macalnaagahoodaa la leeyahay, nin la leeyahay wax ma leeyahay. Ya ninka Saleebaan Qodax been idiin sheegi maayo, isagana ma biyogelin baa lagu sameeyey. Bal adeeg, yuu u shaqaynaya, yuu hee u shaqaynaya, yuu u shaqaynaya? Bal wa kaas, bal wa kaase yuu hee isagoo abtay. Sug, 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 waryaa aaw.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, abti.
Aad baan kuu salaamay.
Waxaan rabaa, abti, ow war halkan habeen hore miyaa ka baxayoo Gabadh hadlasay oo karuura miyaa magaceedu ahaa?
Galgal. Kubra, Kubra, galgal, galgal baa laga hadlaya, galgal, galgal bay ahayd.
Galgal gabadhii ka hadlasay warkeedaan xoogaa baan yar warkaas xoogaa war sugan maaha, ma garatay abta ay sheegtay.
Haye.
Warka diika, warka diika.
Dee maya, hagarka dilay baad sheegaysaa.
Haa, hagarka dilay.
Ha, markaa bal waa iyo siday wax u dhaceen, abti, noo sheeg. Ilaahay khayr ku siiyo ninkan magaadi.
Wallaahi abtiyow, ilaa hadda waa la isdaba joogaayo, waa la isdhaarsanaya, waxbaa raadkiyo dadku de dhiig qofna inuu dhiig soo galo ma raba xaq daraa.
Waa run, waa rune.
Marka laakiin warkaasi war sugan maa, kutirkuteen iyo nuxnuxun bay iska ahayd, wax jira maaha abti. Waa warkay sheegtay waxba kama jiraan, waa la is haystaa ilaa hadda, waxaa laleeyahay dee dadku waa isku maqan yihiin, laakiin
Waa Wacaysaadan iyo Khaalid iyo waxaasaa la shubaya, soo maaha?
Wax de waa kuturkuteen iyo waa keen iyo waa kaar, waa kan iyo waa keen. Marka war sugan maaha. Reerka ay ku sheegteen waxba wayba way beeniyeen, way ka dhaartisaan markeeda ahayd.
Okay, reer Hagaro, Faarax Hagar, Cigaal Maaley, ha.
Warkii waa lagu daba jiraa, laakiin weli cid kuma cadda. Laakiin wuu caddaanaya, dhiig ma qarsoomo.
Waa garta. Ma qarsoomaya, haya, maya, way sheegayaan de, way sheegayaan.
Ha, waa la sheegaya laakiin
Waxa dhacay, abtiyow, berigii Kalshaale aa ku dagaalamayseen ayaa waxa dhacay malaa magtii kala qaadanayba waa la xukumay baan u malaynayaa. Nin annaga ahoo inaan adeero ahay walkaa geel la jooga baa solomadow moodeen.
Laba Khaalida iyo laba Wacaysaadana iyo laba Hagar ah
Waaga.
ayaa ku rasaaseeyey oo waad ogeydo, macal qorigiisii bay qaateen. Wuu noolaado, Ilaahay baa bakti afuufay.
Si fiican.
Dee furkii Hagar baanu ku hella qorigiisii dii. Marka Hagar baanu dhakada ka saaray. Markaa ninkii daamanka iyobay dee jabisoo mooyiyo, dee horta la kala xaqay, wax lagu kala qaatayba.
Si fiican. Horta odaygan Axmed Naasirka iminka ayaanta dhaweyta xaggaa ku dhintayna wuxuu ahaa gaarigiisu waa kii Qorlugud habeenkii magaranta sheekadii ka saaray meesha ka bilaabmay.
Ahay ahay.
Wakaa.
Waka waan ogahay.
Marka abtiyo waxaan ka wadaa, horta dhiig ma qarsoomo.
Ma qarsoomo.
Annagu raalli kama nihin cid dulmi in lagu sameeyo, ma garan.
Dee ma inagu xabadaba waynu isku ogeyno, annagan idin dul taagani.
Maya abti.
Ma eeg, waanu garnaqaynaa, eeg abtiyow, waan garnaqayaa anigu de caqligayga, iyadoo aan Dhulbaantii Habar Jeclo toon ahayn.
Waaga.
Habar Jeclo waa kuwii halkan Naaleeye Axmed ku dilayey ee gaadayay ee darkaysay.
Si fiican.
Garta Habar Jeclo iyo Dhulbahante nabad iyo colaad toona maaha oo waa kuwan isdul taagan.
Waaga.
Ninkan Magaadi, ninkan Magaadi ee aad dhasheen un baanu ka hadlaynaa anagu.
Abti, magaadihii magaadu xitaa Bohol lagu joogaa dee.
Dee soo ma ogi aniga horta aniga yaadi mooday, aniga horta abti yaadi mooday dee.
Waa ku gafaamaya, waa ku fahmaya. Haddana bay joogaan magaalada.
Eeg, magaaladan tiriyey inta ay degaan Saaxil iyo Sanaag oo Ceeri Gaabaa iyo Buuhoodle iyo Qurlugud oo Solmadu iyo Dhubaantaas isdhalaan, ma wax kalaa?
Si fiican, sax weeye, 100% waa sax tahay. Horta de waaban wadada hariqlaysa iyo
Abti, de maxaa sheegaysaa? Anigaaba anigaygan kula hadlaya Solomadowna joogin, wax Dhulbaantana joogin baa galgal haystay dii.
Hay abtiyow, laakiin anigu mid baan anigu taageersanahay. Ninkii wax dilaya ama wax bahalaynaya dee Qorlugud hadduu doono ha galo, ha kaga qiiqiyo, ma garata?
Exactly.
Laakiin dad iska maxaysato ahoo arigooda bahalaysanaya, dee Dhulbaantaha lugaa lagu waa daro wax daro.
Laga- Abtiyow, laga yaabay kuwaana inuu soo diray mujrimkii, kuwana uu mujrimku diray oo sheekadu dee ay tahay isu ya.
Si fiican wey abti. Ha, marka waxa weeye ninkii xiliyala meelaha caadiga ha galo, anigu laakiin maatada iyo ciyaalada in lagu soo meeraysto waana daraan u arkaa iyo akhlaaqxumo.
Saaxibti.
Ma garat? Talabaad, oran koranka maaragtay abtiyow, korankan ayaan dhow hameen dhaweyd baa sharaxaysay, ma garat?
Hay.
Koranku waana fule. Astaamihiisii markaad wada sheegteen, waxaa fulaynimadii baad ka tagteen. Waxa koranka loo
Dee eeg, awrka korankaahi sida geela ugu dhex jiraba baarqabkaa doobiyaya, miyaanu cararin?
Aad iyo aad marka.
Miyaanu xerada, miyaanu geela ka dhex bixin? Markaasaa xaar iyo kaadi buu isku daraa.
Wakaa.
Wallaahi baan ku yidhi, xaar iyo kaadi. Eeg, hashu way goojisaa oo way kaadidaa, laakiinse xaar ma daadiso, saale ma daadiso. Koranka xaar iyo kaadidii buu isku daraa.
Wakaas mirgaha dalabta ku dhashaana caadi kuma kuwa waxbaa ka dhasho adoo dalabaa dalbijiciya daalgaa gooybaa waa kuxuubla, waxbaa ka qaldan markooda horeba.
Waa garta.
Qadka ayaa may maqasha abti? Qadka miyaa daba maxaa qaldan? Codku siduu usoo noqnoqonaya.
Iminka waxaa tiri waa laysku maqan Waa laysku maqan yahay miyaa?
Halo, may maqasha? Ya abti, ma lay maqlaa hadda?
Ha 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 ha, ya abti, waa miyaa laysku maqan yahay? Waa lagu maqlaaye.
Waa la isku maqaya, waa la isku maqaya. Arrinta waa lasoo gabagabaynaya, laakiin
Anagu waxa anigu suldaankii, garaadkii guud ee hawdka wanigii la hadlay.
Sax.
Dee isagay u taallaa ninkaa Ninkaa Magaadi.
May abti. May, meeshaas qalad weyn bay ahayd.
Ninkaa Magaade Habar Jeclo anigu u hadli maayo.
Si fiican.
Habar Jeclo fidmay wadayo idin hor taaganta, u hadli maayo.
Waa gar, waa sax.
Ninkaa Magaade ee aa weliba dhashayna Hagar dhalay.
Si fiican.
Waxaan ka seexanaya maaha, ogaade.
Waa sax wey abti, cid walba wallaahi qofna raalli kama aha. Dhulbahanta isagu wax maate iyo geejirayaal iyo de waa kuwa intay qabtaan xitaa kuwii kuwa soo gortoobada ciidan ka tirsan waa intaas la qabta la celinayay, soo ma?
Waaye uu yidhi Waan soo anigoo raambooya baan soo baxsada ya.
Haa, warkaa sheekada weliba afar nin bay ahayn, dhowr qof baa la qabtay oo la sii daayey oo la sii daayey oo la sii daayey, ma garan. Marka intaas waxa weye Dhulbahanta colaadna ma rabo oo dadka yare maxaysatada iyo waxaa kuma soo laabanayo mana rabo, dadka odayaasha, dadka caqliga u saaxiibka, dadka waxgaradka ma rabo. Kuwana ciddii xitaa samaysay ilaa hadda eedaysanayaal bay ka yihiin, waa lagu raad joogaa, waa lasoo raadinaya. Laakiin warkii aan sugnayn in cidda kale laga saaro baa qalada dee.
Ay, reer Hagar, reer Hagar dee abti abtiyow abti aan ku warrama dee.
Weliba
Abti, mid baan kuu sheegaya. Waxaa jira wax ilaahiye la yidhaahdo.
Si fiican.
Hawdkan haddii wax ka dhacaan, laba reer baanu dhakada ka saaraa.
Waaga.
Waa caadiyan, waa wax caadiyana.
Si fiican.
Waxbaa nala soo sheegay masal reer Hagar baa sameeyey markiiba. Ama solomada waa samaysay.
Waaga.
Hadda iyagaan midna samayn. Dabeete waa yani waa dabeecad hawdku leeyahay.
Aad.
Berigii horena waxa dhakada laga saari jiray reer Yuusufka.
Si fiican.
Laakiinse marka wax dhacaan ee layaa dhulba ee Dhulbaantaha hawd baa sameeyey, waa calaamadsan yahay ninkii Hagar.
Haa, sax weeye. Maya, waa la lahaa iyo waa confirm baa kala duwan.
Waa confirm bay odhanayaan dee. Eeg, sodiga yaqaan abti, annagu miyaan ma Ilaahay annagu dhakada kaa saaray baanuna? Waxaan dadka fidmada loo kala sameeyaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika eeg, imika ninka lagu yidhahdo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan waa walaalo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee ma Wacays Aadan dhakada laga saaro, maxaa Hagar laga dabagelinaya? Waa ilaahiye waxani.
Waa sax. Waxa weeye waa waxa walba saas wey, maamahadii baa iga maqneen, kolle wuxuun baa jira.
Abti, waxa dhacay beri baa waxa dhacay.
Abti dee dad badan Dad badan oo
Dhegaysadee. Saddex awr ayaa saddex halkaasay mareenoo reer saddex awr oo reer Hagar leeyahay ayaa niman Axmed, saddex ninoo kala jilib oo Axmed Faarix soo kaxaysteenoo barlaawayaaloo ciyaala leh oo ciyaal oo nimanka hudheelada qala.
Waaga.
Sulamadoo abti la gala. Dhulbaanti mama weegine. Wogi awrtan cidda kaxaysanaysa dee.
Si fiican.
Dee Abti dee markaa eeg, waxani waa wax hawdka iskaga qafilan.
Xaggaasaa loo badin jiray.
Marse haddii aa baadhaysaan oo aa ku daba jirtaan oo dee aa keenaysaan, waayo ninka maqani waa magaadi. Dhaartuna abti way xuntahay.
Si fiican.
Markaa ninkaa Magaade isu taga, ninkaa Magaade arrinkiisa.
Abti, wax qarsoomaya ma jiro.
Weliba eeg abti, eeg eeg, weliba idinkaa dhalay, kuwii dhalay baa dhakada laga saaray. Bal haddaa eeg abtiyo, ma nin baa inankiisa dila?
Waa run.
Eeg.
Waa sax.
Eeg, weliba idinkaa dhalay oo haddii iminka ama Axmed Faarax ama adigu waxaa meesha joogaba dheh oo aad dhasheen, waayo kii aad dhasheen isagaba dee la dagaalamaya dee.
Aad iyo aad.
Laakiinse ninkani uma aanoobo, nimankani ninkani nimankan uma aanoobo.
Dee meesha kalsooni bay u joogeen dee nimanka waa aan dani ahayn oo iska baashaalaya.
Ha wallahi. Dad iska wanaagsan.
May waa
Oo abtiyo waad aragtoo dee, Ceerigaabana way yaalli, Berberana way yaalli.